أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa darsigeennii shanaad ee ka mid ahaa duruusteennii thamaraat alacmaal asaalixa, acmaasha wanaagsan ee qofka muuminka ahi Ilaahay uu ugu dhowaado, midhaha uu ka helayo iyo waxa uu ka faa'iidaya adduunya aakhiraba. Darsigeenani waxa uu ku saabsan yahay thamaraatu dikri illahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala xuska la xusaa midhaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Dikru llahi subxaana wa tacaala, xuska Ilaahay, waa tasmiyatuhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi wa wasfuhu bisifaatihi alculaa. Ilaahay haddaad ku magacowdo magacyadiisa wanaagsan ood ku ammaanto, Rabbi haddaad ku sifayso sifaatkiisa dhammayska tirana sarreeya ee ku soo arooray Qur-aanka kariimka iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay waad xusta. Ilaahay xuskiisa waxaa ka mida shukru llahi subxaana wa tacaala calaa nicamihi wa aalaa'ih, Ilaahay ood uga mahadnaqdo nicmooyinka diineed iyo kuwa adduunyo, oo aada qirto Ilaahay ka bixiyey inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, aada u nisbayso, aada u tiiriso Ilaahay subxaana wa tacaala, aada ku ammaanto bixinta nicmooyinkaasi uu bixiyey. Min dikri illahi subxaana wa tacaala ducaauh wa cardu alxaajaati calayh. Baryada Ilaahay la barya ayaa ka mida xuska Ilaahay ee addoonku baahidiisa iyo xaajaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigo. Dikriga Ilaahay waa min ashali alcibaadaat, wa maca dalika fahuwa ajaluha wa anfacuha. Cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu fudud buu ka mid yahay, oo qofka daal iyo tacab, hawl iyo culays midnaba aan ku keenahayn, si fudud buu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala u xusi karaa. Isagoo xuska Ilaahay saasi u fudud, haddana waa cibaadada ugu weyn uguna nafciga badan. Waa cibaadat lkown, waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka o dhami uu ku caabudo, marka laga reebo shayaadiinta iyo akhbiyaau bani aadam iyo bani aadamka kuwooda waxmagaratada ee doqmaha ah. Ilaahay waa ka yihi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay waliba Ilaahay wuu u tasbiixsadaa, samada, dhulka, dhagaxaanta, geedaha, badaha, buuraha, noolayaasha oo dhan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu xamdiyaayo, wuu ammaano, waanu u mahadnaqaa, laakiin waydaan fahmahayn buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, saa Camr ibnu Cabasa uu ka wariyey: ma tastaqilu shamsu fayabqa shayء min khalqi illahi caza wajala ilaa sabaxa Allaha waxamidahu. Marka ay qoraxdu soo baxdo ee waagu uu bariyo ee qoraxduna ay soo baxdo, shay wal oo khalqiga Ilaahay ka midi Ilaahay wuu u tasbiixsadaa, subxaana Allah ayuu idhaahdaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu xamdiyaayo, alxamdu lilahi buu yidhaahdaa. Ila ma kana min ashaytaan wa actaa bani aadam, shaydaanka mooyaane. Shaytaanu laa yadkuru llah, isagu Ilaahay ma xuso, Ilaahay waa ka fogyahay. Iyo bani aadamka kuwooda madaxa adag. Wuxuu uhi saxaabigu: fasa'altu can actaa bani aadam, faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: shiraaru lkhalq.
Bani aadamka markay qoraxdu soo baxdo aan Ilaahay xus ahayn ee shaydaanka iyaguna meel la maray, waa khalqiga Ilaahay kuwa u sharka badan weeye. Waa xadiid saxiixa fii camal alyowmi walleyla uu ku qoray Ibnu Sunni wa canhu Daylami warawahu Abu Nucaym fi lxilya. Riwaayad kaloo xadiidan ka mida waxaa kusoo aroortay waa aqbiyaau bani aadam. Markay qoraxdu soo baxdo waxaan Ilaahay ammaanin oon xusin laba khalqiga ka mida, shaydaanka iyo bani aadamka kuwooda doqmaha ah ee wax magaratada ah. Waxaynu odhan karnaa xuska Ilaahay addoonku uu xusaa huwa almaqsuud alacdam min alcibaadaat, waa maqsuudkiiyo ujeeddada u weyn ee cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Salaada, soomka, xajka, sakada, jamiicu alcibaadaat maqsuudka u weyne laga leeyahay waa dikru llahi subxana wa tacaala. Addoonku waa inuu Ilaahay xuso. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yihi aqimi salaata lidikri, salaada oog. Maxaa salaada loo oogayaa? Si Ilaahay loo xuso. Faida afadtum min carafaati fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, waa xajkii. Markaad Carafo ka soo noqotaane Musdalifa aad timaadaan, halkaa Ilaahay ku xusa. Wadkuru llaha fi ayaamin macluumaat, waa maalmihii Mina oo acmaasha xajka ka mid a, maalmo la yaqaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu xadiday, Ilaahay xusa. Fadkuruu sma Allahi calayha sawaaf, waa hadyigii. Markaad gowracaysaan Ilaahay xusa. Qaala Allahu subxaana wa tacaala fi salaati aljumuca wa khudbati aljumuca: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumuca fascaw ila dikri illah. Ilaahay salaada lafteedii iyo khudbadii buu dikri Ilahay uu ku sheegay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay cibaadaba cibaadada dikriga Ilaahay uu kaga badan yahay ama qofka samaynaya uu ka dikri badan yahay inay ka ajir badan tahay. Nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiye o ku yidhi: ayu lmujaahidiina acdamu ajra? Kuwan jihaade Ilaahay daraaddii u dagaalama koodeebaa ugu ajar weyn oo ugu ajar badan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: akharuhum lilahi dikra. Mujaahidiinta naftooda huraya si ay diinta Ilaahay kor u noqoto waxa ugu ajar badan kooda ugu alla xusitaan badan. Soomkaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayu saa'imiina acdamu ajra? Kuwa soomankeebaa ugu ajar badan? Faqaala: akharuhum lilahi dikra, kooda ugu alla xusitaan badan. Salaadaa la weydiiyo saasoo kale u yihi: ayu lmusaliina acdamu ajra? Kuwa tukada keebaa ugu ajar badan? Faqaala: akharuhum lilahi dikra, ka Ilaahay ugu xusitaan badan. Sakadii baa la weydiiyo saasoo kale u yihi rasuulka: kuwa sakada bixiya waxa ugu ajar badan ka ugu alla xusitaan badan. Xajkii baa la weydiiyo saasoo kale u yidhi: kuwa sadaqadaysta keebaa ugu ajar badan baa rasuulka Ilaahayow? Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akharuhum lilahi dikra, kooda ugu alla xusitaan badan. Waxaa nabiga markaa la fadhiyo hadalkiisa maqlaayay iyo jawaabtiisa Abubakar iyo Cumar. Faqaala Abu Bakrin licumara: dahaba adaakiruuna bikuli khayr. Mar haddii dadkaa cibaadaadka sameeye kooda ugu ajar badan uu yahay kooda ugu dikri badan, kuwa Ilaahay xusa ayaa ajarkii oo dhan qaatay iyo khayr oo dhan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ajal. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waa sidaasi aada u sheegtay Abubakarow, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xusitaan badan ayaa khayrkii oo dhan qaatay, cid walbana uga horeeyey uga dheereeyey. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso, midhaha addoonku uu ka goosanayaa aad bay u tiro badan yihiin. Walihaada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dikriga Ilaahay qofka inuu u buuxin karo cibaadaad fara badan oo sunnayaali halkay u buuxin lahaayeen. Oo nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yihi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya. Sharaa'icdii iyo axkaamtii iyo cibaadaadkii way ugu bateen. Sunnayaashu u jeedaa, waayo farallada.
Dikri meeshooda ma buuxin karo inuu ajarkooda badiyo mooyaane. Famurnii biamrin atashabathu bihi, waxaad i fartaa buu yihi arrin aan ku dhego oo aan qabsado. Sunnayaashaa faraha badanee meel aan kaga hagaaga aan garan waaye ka aan horaysiiyo meeshiisa meeshooda ii buuxiya. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Haddaad doonaysa camal cibaadaad badan meeshooda ku gala, carabkaagu yaanu ka suulin mid xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qoyan yahay. Mar walba Ilaahay xus. Wa hada ma kana calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa siduu ahaa rasuulki Ilaahay. Qaalat Caaisha radia allahu canha: kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yadkuru llaha fi kuli axyaani. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid xaalad walba Ilaahay xusa, hadduu soconayo, hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu jiifo, hadduu cibaado barax tiran ku jiro, xataa haddii arrin adduunye u hayo. Ma kaana dikru llahi yufaariqu lisaanah, xuska Ilaahay carabkiisa marnaba kama marhnaan jirin. Waa sida Ilaahay addoomihiisa uu ka doonaayo. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka addoomaha uu ku faral yeelay wakti buu u yeelay iyo xad, wakti la sameeyo, tiro cibaadada laga sameeyo, xuduud buu Ilaahay u yeelay. Dadka cibaadaadka Ilaahay uu ku faral yeelayna cudur daara ayuu Ilaahay u yeelay, hadday la soo gudboonaadaan cibaadada ay ka tegi karaan, ila dikra, dikriga mooyaane. Dikrigu waa faral Ilaahay subxaana wa tacaala aanu xad u yeelin, wakti gaara uma yeelin oo tiro gaara uma yeelin, oo Ilaahay xad uma samayn. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: Ilaahay in badan xusa, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Ilaahay xusa dikri fara badan, waktina kuma xadayn, tirana Ilaahay uma yeelin. Wasabixuuhu bukrata wa asiila, Ilaahay u tasbiixsada gelinka hore iyo gelinka dambaba. Ilaahay xaaladuu dadka yidhi xaaladdaa markaad ku jirtaan dikriga iska daaya, oo xaaladaasuna Ilaahay xusa iyaduna ma jirto. Bal Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. Ilaahay xusa idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo dhinaca u jiifa. Kuwa sidaa yeelaanuu Ilaahay ammaanay kuna tilmaamay inay yihiin addoomaha kuwa u caqliga badan, aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaab annaar. Wuxuu Ilaahay ammaanay kuwa xaalad walba Ilaahay xusa, taagni ku xusa, fadhi ku xusa, jiif ku xusa. Dikrigu saas u yahay cibaado aada iyo aada u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga iyo xuska la xuso, Ilaahay lagu ammaano magacyadiisa iyo sifaadkiisa, nicamkiisa looga mahadnaqo, Ilaahay addoonku uu baryo, wuxuu Ilaahay addoomaha u geliyey hamaraatin cadiima. Jacala allahu fii dikrihi hamaraatin cadiima, midho aada u fara badan oo aada u weyn buu Ilaahay subxana wa tacaala geliyey. Ibn Lqayim raximah llah kitaabkiisa la dha Waabil Sayib dakara lidikri illahi 70 faa'ida. Xuska Ilaahay addoonku uu xuso wuxuu sheekha Ibnulqayim la yidhaahdaa u sheegay 70 faa'iido oo u daliishaday alaayaat alqur'aaniya walaxaadiid nabawiya. Midhahaasi waxaa ka mida, waxoogay ka mida baynu isxusuusinaynaaye, dikru llahi xirzun min ashaytaan. Ilaahay dikrigiisu addoonka Ilaahay xuso wuxuu u yahay dhufays uu ka galo shaydaanka. Faman khalaa min adikri laazamahu shaytaan. Qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan xusin, shaydaanku wuxuu noqonayaa mid mar walba la joogo oo ku naban. Shaydaanna qofka xumaan unbuu faraya, u qurxinaya, wanaaggana wuu ka caajis gelinaya. Wanaagga Uu ku cuslaynaya addoonka. Ilaahay baa tilmaamay qofka Ilaahay xusi waaye Ilahay inuu ku ciqaabayo in shaydaan lagu sallido, shaydaanku uu noqdo qariinkiisa ka ku laran mar walba. Qaala Allahu tacaala: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nebigii Ilaahay la odhan jiray Yaxya ibnu Zakariya, Ilaahay inuu amray shan arrimood inuu ku camal falo, reer Banu Israa'iilla uu gaadhsiiyo. Shantaasi waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya Ilaahay uu faray inuu ku camal falo, reer Banu Israa'iilla uu gaadhsiiyo, inuu ku yihi: waamurukum an tadkuru llah. Reer Banu Israa'iil buu isugu yeedhay Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya, uu u khudbadeeyey, muxaadaru u jeediyey. Waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ahaa, isagoo amarkaa Ilaahay fulinaya: waxaan idin amrayaa inaad Ilaahay xustaan. Wuxuu u sheegay hamarada ama midhaha dikriga Ilaahay: faina mithla dalika kamathali rajuli kharaja alcaduwu fii atharihi siraaca. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusayaa wuxuu tusaalihiisu ka dhigan yahay nin uu cadow eryanayo, cadow weliba aada u dheeraynaya oo raadkiisa ku taagan, xataa idaa ataa calaa xisnin xasiinin faaxraza nafsahu minhum. Ninkaas sidii loo eryanayey wuxuu ku soo baxay dhufays aada u adag oo qofka gala aan loo geli karin. Dhufayskaasuu cadowgii eryanaya ka galay oo uu kaga gabaday. Kadalika alcabdu laa yaxrizu nafsahu min ashayطaani ila bidikr illah. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, addoonka Ilaahay waa sidaas oo kale, cadow baa ku eryanaya oo raadkaaga ku jooga oo doonaya inuu ku lumiyo oo naar iyo cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu hubsado sida isaga ay ugu dhacday. Wuxuu ihi rasuulku, addoonku shaydaanka waxa quree naftiisa uu kaga badbaadin karaa ee naftiisa dhufays uu uga dhigi karaa waa dikrullah. Shaydaanku inuu ku lumiyo dikriga Ilaahay baa kaa badbaadinaya. Shaydaanku inuu ku dureeyo oo caqligaaga uu khalkhaliyo ama jidhkaaga uu waxyeeleeyo, gurigaaga inuu fasahaadiyo, caruurtaada inuu dhibaateeyo, dhufayska qureed kaga badbaadi kartaa waa aliktaaru min dikri illah, waa Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa inaad farabadiso. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yihi: ashayطaanu jaathimun calaa qalbi alcabd. Shaydaanku qofka insaanka qalbigiisa ayuu ku dul fadhiyaa. Faإida dakara Allaha khanasa. Ilaahay marka uu xuso addoonku, shaydaanku wuu cararaya oo addoonkaasi wuu ka fogaanaya. Waإida sahaa wagafala waswasa ilayh. Addoonku marka uu dikriga Ilaahay ilaabo ee khaflad iyo mooganaan uu galo, shaydaanku wasaawis buu ku furaya, xumaantu u qurxinaya, wanaaggiibuu wax fool xun oo kulul oo culus uu uga soo qaadaya. Min shari lwaswaasi alkhannaas. Wuxuu waswaas kugu noqonayaa markaanad Ilaahay xusin. Wuxuu khanaas noqonayaa dhuunto oo baxsada markaad xuska Ilaahay subxana wa tacaala aada farabadiso. Ilaahay xuskiisa midhihiisa waxaa ka mida annahu yajlibu alfaraxa wasuruur. Addoonku wuxuu ka faa'iidayaa farxad iyo rayn rayn. Wa yuuriثu qalba alcabdi asukuuna waطuma'niina. Addoonka Ilaahay xusa qalbigiisu wuxuu noqonayaa mid xasiloon oo degan buu noqonaya. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu wataطmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطmainu lquluub. Muuminiinta dhabtaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey waxa quluubtoodu ay ku raaxaysatay, ay ku degtaa inuu yahay xuska Ilaahay. Markaasaa Ilahay wuxuu daba dhigay: alaa bidikri illaahi taطmainu lquluub. Dadow laydin waran, Ilaahay xusitaankiisay quluubta ku xasishay. Haddaad doonaysa raaxat alqalb, tumaaniinat alqalb, haddaad doonaysa murugada, warwarka, walbahaarka, waswaaska iyo khalkhalka qofka caqligiisa iyo qalbigiisa ku furma, Inaad ka badbaaddo haddaad doonayso, akthir min dikri illah, ilahay xuskiisa farabadi. Fadikru llahi huwa alxayaatu alxaqiiqiya, waa nolosha dhabta ah, waa ghidaau lqalb, waa waxa qalbigu uu quuto, waa araaxa, waa raaxada runta ah. Midhaha dikriga ilahay waxaa ka mida dikru llahi lidakir. Ilahay haddaad xusto ood ammaanto, ilahay baa ku xusaya o ku ammaanaya. Qaala allahu subxaana wa tacaala: fadkuruunii adkurkum. Ixusa buu uhi Ilaahay, waan idin xusi doonaaye. Waynu ognahay bani aadamku say ugu farxaan haddii dadka magaca iyo maamuuska loo tiriyaa ay soo hadal qaadaan ama ay ammaanaan madaxda ama dadka xoolaha haysta ama dadka dadku ay qadariyaan ay daba socdaan. Qofka ay kuwaasi ammaanaan wuxuu isu arkayaa inuu yahay qof darajo gaadhay. Maxaad u malaynaysaa qofka Ilaahay uu ammaanay? Ilaahay inuu ku ammaano, malaa'igta uu ku ammaano oo wanaagaaga u muujiyo, waxaad ku gaadhaysaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala adigoo aad ammaanto mar walba oo Ilaahay aanad ilaabin oonad mooganaan aad xusto. Waxaa midhaha ka mida dikriga Ilaahay laga goosto makfirat dunuub wa takfiiru sayi-aat. Mar kastoo Ilaahay aada ammaanto, aada xusto, Ilahay waa ku dembi dhaafaya, waa ku asturaya, ku fadeexadayn maayo. Ilaahay baa yihi: wاdhaakiriina allaha kaiira wاdhaakiraat acadda allahu lahum makfirata wa ajra cadiima. Ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar aada iyo aada u weyn oo Ilaahay xad baanu u sheegin. Wamaa cadamahu alcadiimu fahuwa cadiim. Waxa Allaha weyni wax weyn uu ku sheegay oo wax aada iyo aada u weyn. Sidaad uga mid noqon kartaa kuwa Ilaahay in badan xusa? Waxaad uga mid noqon kartaa, dikrigu waa laba nooc: dikri muqayada oo xaalado gaara la sharciyey, xaalad walba dikrigii loo sharciyey inaad la timaado. Salaadu adkaar gaara bay leedahay, xajku adkaar buu leeyahay, soomku adkaar buu leeyahay, wahaakada subxii adkaar baa la jideeyey, galabtii, guriga markaad gelayso, markaad ka baxayso, masaajidka markaad gelayso, markaad ka baxayso, markaad seexanayso, markaad soo toosto, marka waxaad ku faraxdaa aada maqasho ama aada aragto, waxaad ka naxdo ama aad ka murugooto oo dhibaato aad u aragtaa markuu kula soo gudboonaado. Adkaaru lyawmi walleyla, habeen iyo maalin kaste adkaar isdaba taxan baa jirta oo qofka muslimka noloshiisa la socota. Xaaladnaba aan xaalad dikri ka marhani ma jirto. Qofka muuminka ah aglab wa akthar axwaalihi waxaa loo sharciyey adkaar gaara. Nooca labaadna waa dikriga mutlaqa, qofku uu iska wado, Ilaahay uu tasbiixsanayo: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Haddii aad adkaartaasi ilaashato, kuwaasaad ka mid noqon dikriga Ilaahay farabadiyo Ilaahay u ballan qaaday dembi dhaaf iyo ajar aada iyo aada u weyn. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawahu lbukhaari wamuslim: man qaala subxaana allahi wabixamdihi fi yowmi mi'ata mara xutat khataayaahu wain kanat mila zabad albaxr. Qofka 100 jeer maalintii yidhaahda subxaana allahi wabixamdih, waa ereyo aada iyo aada u fudud, laakiin Ilaahay agtiisa waa culus yihin, miisaankana qiyaamo waa ku culus yihin, Allaha raxmaankaahina waa jecel yihi. Qofka 100 jeer yidhaahda subxaana allahi wabixamdihi, dembiyada oo dhan waa laga hoobiya, waa laga dejiya, waa laga masaxaa buri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Dembiyadiisu aada ha u bataan oo haba noqdaan xumbada badda kuwa leeg. Kinaaya mubaalaga fi kathrati dunuubi, oo dembiyadiisu aad ba ha u bataan weeyaan macnuhu. Dikriga Ilaahay aadka u fududaa subxaana allahi wabixamdihi ayaa lagaga dhaafaya. Midhaha dikriga Ilahay waxaa ka mid ah annajaatu min cadaab illah. Guusha dhab tahay waa inaad cadaab ka badbaado, jannadana aada gasho, kama qaala allahu tacaala: faman zuxzixa can innaari waudkila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Ilahay cadaabkiisa waxyaabaha lagaga badbaado waxaa ka mida, bal u muhiimsan, aliktaaru min dikri illah, Ilahay xuskiisa inaad farabadiso.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmed can Mucaadi bni Jabal: ma camila aadamiyu camala anjaa lahu min cadaab illah min dikri illahi tacaala. Bani aadam kuma sameeyo camal uga badbaadin og cadaabka Ilaahay dikriga Ilaahay. Oo camalka badbaadada u weyna cadaabka laga badbaado lagu helaa waa dikrullah, waa xuska Ilaahay. Midhaha dikriga Ilahay waxaa ka mida khiraasu ljanna. Kulamaa dakarta Allaha garasa Allahu laka shajarata dayibata fi ljanna. Mar kastood Ilaahay xusto, Ilaahay subxana wa tacaala geed buu jannada kugu beeraya. Istakharta aw istaqlalta, yarayso ama badso. Haddaad dikriga Ilahay yaraysatana geedaha jannadaad isku yaraysa, haddaad badsatana geedaha jannadaad badsatay. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laqiitu Ibrahima alkhaliila leylata usriya bi. Nebi Maxamed habeenkii leylat alisra walmicraaj samooyinka la korsiiyey, nebiyadii Ilaahay qaar ka miduu samada kula kulmay. Ajsaadoodii, jidhkoodii qubuuraha lagama soo saarin, laakiin arwaaxdoodii ayaa suuradii jasadkooda la geliyey. Nebi Maxamed bay ku soo dhaweynayeen ay ku qaabileen samada. Nebi Ibraahim markuu la kulmay, marxaban bilibni wاnabiyi buu ihi, inankan dhalay. Ila Nebi Maxamed abtirsiin buu ku galaa Nebi Ibraahim ee nebiga ahaa soo dhowaado. Nebi Ibraahim nabigeena Maxamed calayh isalaatu wasalaam laba arrimood oo qiimo badan buu habeenkaa inoogu soo dhiibay. Ta koobaad waa salaan. Faqaala: ya Muxamed, aqri ummataka miniya salaam. Ummadaadii Muxamedow salaan iga gaadhsii. Nebi Ibraahim baa ummadda Nebi Maxamed soo salaamay. Wa hada sharafun laha, taasi sharaf bay u tahay ummadda Nebi Maxamed. Arrinka labaad waa akhbirhum, waa war aada u qiimo badan oo bishaaro weyn xambaarsan. Wa akhbirhum ana aljannata dayibatu turbati cadbat lmaa wa anaha qiicaan. Waxaad u sheegtaa ummadaada jannadu inay tahay dhul carasana oo biyo macaan, inay tahay dhul aan buuxsamin ama buuro iyo dhagax iyo waxa aan lahayn, bannaan beerashada ku fiicana. Wa ana khiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Waxaa jannada lagu beertaa maaha in lasoo kaxaysto cagafiyo, qalab lagu qodo, la raadiyo siidh, hawl loo galo, hawlada hawlaha beeraleydu ay galaan. Adoo adduunyada joogaad jannada beeran karta. Maxaad ku beeranaysaa? Subxaana Allah waa geed, alxamdu lilah waa geed, wallahu akbar waa geed, walaa ilaha ila Allah waa geed. Rawahu Tirmidi. Waqala calayhi الsalaatu wasalaam: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu naklat fi ljana. Rawahu Tirmidi. Qofka yidhaha subxaana Allahi wabixamdih, geed timira baa jannada looga beeraa. Nebi Ibrahim waxyaabaa rasuulka u sheegay waxaa ka mid ah wa ana khiraasaha qawlu laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billah mar kastoo aad tidhaahdo geed baa jannada lagaaga beeraya. Waa arrin aada iyo aada u sahlan, waxa lagu helayaana aada u wen yahay. Ilahay dikrigiisa midhaha laga helo waxaa ka mida dikru llahi amaanu min annifaaq walkhasaara. Ilahay dikrigiisa waxaa lagaga badbaadaa sifada xun ee munaafiqnimada ah. Munaafiqiinta Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila, in yar bay Ilaahay xusaan. Faman lam yadkur illaha qatca aw dakara Allaha qaliila fafiihi nifaaq wa dacfu iimaan. Qofka Ilaahay aan xusinba ama Ilaahay in yar xusa, qalbigiisa nifaaq baa ku jira. Ama kii weynaaye gaalnimada ahaa noqdo ama iimaankiisa daciifa macnuhu ha noqdee. Macnuhu waa maxay? Man dakara Allaha kaiira salima min annifaaq. Qofka Ilaahay in badan xusaa munaafiqnimada wuu ka badbaadaya. Suurat lmunaafiqiin Ilahay wuxuu kaga warramay munaafiqiinta iyo sifaadkooda iyo dhaqamadooda xunxun. Wuxuu Ilaahay suuraddaa ku gebagabeeyey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah Waman yafcal dalika faulaa'ika hum lkhaasiruun. Muuminiintaay, xoolihiina iyo ubadkiinu dikriga Ilahay aan idinka mashquulin. Dikriga Ilaahay qowlka ah iyo dikriga Ilaahay ficilka wa jamiicu lcibaadaat waa dikri Ilaahay. Salaada Ilahay maruu ka warramayay muxuu yihi? Faa'iidooyinkeeda uu sheegay Ilahay wuxuu u sheegay laba faa'iido. Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, in qofka ay xumaanta ka celiso. Waladikru llahi akbar. Salaaddu waa xus Ilaahay, inay xus Ilaahay tahay baana wax walba ka weyn, inay xumaan kaa celisiyo faa'iido kasta faa'iidadaasa ka weyn in markaa tukata aad tahay qof Ilaahay xusay. Ilahay wuxu uhi waman yafcal dalika faulaa'ika hum lkhaasiruun. Qofka xoolihiisa, kuwa noole la raaco, kuwa moodkee laga shaqeeyo, ganacsi leh, guryo la dhisaya leh, iyo ubadkiisu Ilaahay dikrigiisa ay ka mashquuliyaan, kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Nacuudu billahi min alkhusraan. Ilaahay dikrigiisu quluubtuu dawo u yahay. Qalbiga qalalay ee aakhiro ilaabay, adduunye un ku foogan, Allah aan xusuusnayn, waxaa lagu jilciye lagu daweeyaa waa dikrullah. Makxuul wuxuu uhi dikru llahi shifaa wa dikru nnaasi daa. Xuska Ilaahay waa dawo, qalbigaagu daweynayaa, xubnahaagu daweynaya. Hadalhaynta dadkuna waa cudur. Haddaad had ya jeer dad hadal hayso, mar waad caayi, mar waad xaman, mar waad isku diri, mar waad ku jeesjeesi, ugu yaraan hadal laqwiyo adduunyadana waxba aan kaaga tarahayn, aakhirana se aan ku noqon ahayn ayuu hadalkaagu noqon doonaa. Alxasan Albasri raximah llah nin baa u yimi, wuxuu ninkaasi uga cawday qalbi qalal. Ashku ilayka qaswata qalbi, qalbigaa i qalalay buuhi, waanad i raadayn mayso, qur-aanka dhig maqli i raadayn maayo, dadkaa dhimanaya, qubuuraha aan arkaya, waxaasoo dhan waxba iga bedeli maayo, qalbigu waa qalalay u dhagaxoobay. Faqaala lahu adibhu bidikri illah, Ilaahay xuskiisa ku dhalaali. Ilahay xuskiisa markaad farabadiso qalbigaagu wuu soo liili doonaa, wuu jilci doonaa, qalaylkaasina uu ka bi'i doonaa. Acmaasha la sameeye Ilaahay loogu dhowaado camalka ugu fadli badan weeyaan dikriga Ilaahay. Wuxuu yihi Abu Darda, nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: alaa unabiukum bikhayri acmaalikum waazkaaha cinda malikikum wa arfaciha fi darajaatikum. Ma idiin sheegaa acmaashiina camalka ugu khayrka badan, camalka ugu quruxda badan cinda Allah, Ilaahay agtiisa, camalka darajada ugu sarraysa lagu gaadho? Wa khayru lakum min icطaa'i dahabi walwariq, camalka idinka khayr badan inaad dahab iyo fido sadaqadaystaan oo Ilahay daraaddii aad u bixisaan. Wa khayru lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Idinka khayr badan inaad jihaad tagtaan oo cadowga aad iska hor timaadaan oo qoorta aad ka gurtaan, iyaguna qoorta idinka guraan. Qaaluu balaa ya rasuul Allah. Saxaabadu waxay dhahan ha rasuulka ilah noo sheeg. Waa shan jaa-izo ama abaalmarinood ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dikriga uu sheegay. Qaala dikru llah, rasuulku wuxuu yidhi camalka sidaa u khayrka iyo fadliga badan ee acmaashaa xataa adag, qofku ay ku adagtay inuu dahab iyo fido qunyar bixiyo, aad bay ugu adag tahay inuu dagaal galo, uu ku dhinto amase uu ku dhaawacmo. Camalka intaaba ka fadliga badan waa maxay? Waa dikrullah, xuska Ilahi. Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja wariyey. Walihada saxaabatu rasuuli illahi ridwan ullahi caleyh dikriga Ilaahay ayay acmaal farala ka fadili jireen xataa xagga ajarka marka la eego. Waxaa meel isugu yimo maalin wada fadhiistay Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Camr ibn Caas. Faqaala Cabdullaahi ibnu Mascuud: la naakuda fi dariiqin aqulu fiihi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya min an unfiqa cadadahuna danaaniira fi sabiili illah. Inaan waddo maro, saxaabadu iyagoo soconaya, iyagoo taagan, xaalad walba Ilahay way xusi jireen. Dikrigoodu masaajidka iyo waktigaa la tukanaya intaasun kuma ekayn, oo waddada inta aan soconaya aan idhaahdo subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilah wallahu akbar ayaan ka jecelahay dikrigaa in la tira ah oo danaaniira, diinaarku waa dahab, inaan jihaadka ku bixiyo ama Ilaahay daraaddii aan u bixiyo.
Cabdullahi ibn Mascuud intaasuu yihi. Faqaala Cabdullahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camrna wuxuu yidhi: laan aakuda fi ariiqin faaquluhuna axabu ilaya min an axmila cadadahuna cala alkhayli fi sabiili illah. Inaan aniguna waddo maro oon kelimaadkaa idhaahdo subxaana allah alxamdu lilah walaa ilah allahu akbar ayaan ka jecelahay in la tiro ah oo farda ah inaan siiyo mujaahidiinta ha ku jihaadaane. Dikriga Ilaahay qiimaha agtooda uu ku laabay taasi muujinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisu waa kala fadli badan yihi. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala isagoo tilmaamaya dikriga Ilaahay ugu fadliga badan wuxuu yidhi: afdalu dikri wa anfacuhu maa waataa fiihi alqalbu allisaan. Xus Ilaahay aada xusto waxaa ugu fadli badan uguna waxtar badan oo iimaan kuu kordhinaya, khushuuc, alla kacabsi, tacaluq billah, ilahay inaad ku xidhanto, dariiqa xaqaa ku toosnaato. Dikriga qalbiga iyo carabku waa isku waafaqaan, oo qofku waxaanuu afka ka leeyahay kelimaadka wanaagsan afka uu ka leeyahay, qalbigiisuna uu la socdo, uu dhuganayo, uu dhadhaminayo, kaasaa ugu fadli badan uguna nafci badan. Wa kaana min aladkaari annabawiya, waxaa dikriga ugu fadli badan adkaarta nebiga laga soo wariyey, qur'aanka ku xusan ama nebigu calayhi salatu wasalaam ilahay uu ku xusi jiray. Wa shahida adaakiru macaaniihi wa maqaasidahu, qofkaa Ilaahay xusayaana uu yahay qof macnaha kelimaadkaasi ay leeyihiin garanaya, isla markaana marka uu ku dhawaaqayana macnahooda xusuusan. Taasina waxay nagu baraarujinaysaa in adkaarta macnahooda la barto. Adkaarta waxyaabaha Ilahay lagu xusaya qur-aanka iyo sunnaha kusoo arooray macnahooda in la barto. Subxaana Allah macnaheedu waa maxay? Waa inaad barato. Alxamdu lilah macnaheedu waa maxay? Allahu akbar macnaheedu waa maxay? Laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Marka aad Ilaahay ku xusaysana macnaheedu waa inaad xusuusan tahay oo qalbigaaga uu xaadir ku yahay. Waxaa kaloo ina isxusuusinaynaa walaalayaal, aadaabta dikriga waxaa ka mida inaan kor loo qaadin. Asal waxa waa in hoos loo dhigo. Waxaa jira sidaynu aragnay dad dikriga ku qayliya, qaar micrifoonna xataa u shita, mararka qaarkoodna waxoodu dikriba aanu hayna shirki uu yahay oo Ilahay cid aan hayn bay baryaana u yeedhanayaan. Kuwaasi waxaa laga yaabaa dadkaan diinta aqoon u lahayn inay ku beerlaxawsadaan kelimaad xamaasad iyo caadifad xambaarsan oo yidhahdaan xuska Ilahay maxaa hoos loogu dhigaya, loo kootarabaaninaya, kor baa loo qaadaya. Waxaan leenahay diintu maaha caqli iyo ra'yi iyo caadifad iyo xamaas maaha. Inama addiinu bilaathaar, diintu waa waxyi xagga Ilaahay ka yimi oo la raacayo. Ilaahay muxuu yihi markuu dikrigiisa ina amray? Wadkur rabbaka fii nafsika tadaruca wakhiifa wa duna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus adoo xuskaa Ilaahay adiguun ismaqashiinaya fii nafsik, qofkan xataa kugu xiga adoon maqashiinahayn. Sidaasaa ikhlaaska u dhow, riyaaga iyo istusnimadana ka fog. Aadaabtuna saasay ku jirta. Haddaad qof ammaanayso, ma inta uu hadalka waxaad u joojinaysaa inta uu maqli karo un, mise samadaad kaga qaylinaysa? Haddaad qof ammaanayso, qofkaad ammaanaysa haddaad labada dhagood kaga qayliso ka waran, arrinkaasi ma aadaab iyo anshaxba mise waa edab daro? Ilaahay haddaad hoos u dhigtay haddaad kor u qaadaba wuu maqlaya. Walihaada asmic nafsak, suu u noqdo qowlu lisaan, wax carabkaaga ka soo baxay oo qalbiga oo qura aan ku koobnayn, adiguun ismaqashay. Wa duuna aljahri min alqowli buuhi Ilaahay, adoon kor u qaadahayn dikriga Ilaahay, bilguduwi walaa asal, Ilahay xus gelinka hore iyo gelinka dambeba, walaa takun min alghaafiliin. Nebigu wuxuu saxaabada baray hadday soconayaan oo meel taaga ay u baxaan ama meel dheer la korayo in la idhaha Allahu akbar, oo waxaan weyni weynida Ilahay uu ku xusuusiyo, Ilahay wax walba inuu ka weyey. Meel hoose haddii lagu dhaadhacayana hooseynta iyo nuqsaanta Ilaahay inuu ka fog yahay in la muujiyo, la idhaha subxaana Allah. Diyaaraddu maray kula kacayso ila kor bay u kacaysaa, Allahu akbar. Markay degayso subxaana Allah. Meel taaga markaad korayso Allahu akbar. Meel godo markaad ku dhaadhacayso subxaana Allah. Waxaa dhacday markaa saxaabadu inay kor u qaadeen dikrigaa oo Allahu akbartii kor ay ugu dhawaaqeen iyo subxaana Allahidi.
Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, arbicuu bianfusikum, wardadow naftiina u tuura oo ha isxiijinina. Faina aladiina tadcuunahu, ina aladiina tadcuunahu laysa biasama walaa ghaa'iba. Allahanaad baryaysaan ee aada xusaysaan ma aha mid dhegala, yasmacu alqariiba walbaciid, wax walba Ilahay waa maqlaa, waa alla samiica oo basiira, manaha mid idinka fog. Ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati. Allahanaad xusaysaan aad baryaysaan midkiin waa uga dhowya gaadiidkan uu saaray qoortiisa. Marka maxaabaad naftaada la daalin doontaa ood naftaada u dhibi doontaa? Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu xuso alism lmujarad waa min albidac, oo qofku idhaa magac qurun baan ku celcelinaya, Allah, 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 bal qaarkood ay kasii gaabiyaan oo damiir qura Ilaahay ku xusa, huwa, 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 marka dambena huwadaa wowga ay ka jaraan hu, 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 arrinkoodu kusoo ururo. Hada laysa dikran, waxaasi xus Ilaahay maaha. Hadal macno dhammaystiran oo la fahmaya leh waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad ku ammaanto. Allahu hee raxiimun, Allaha macbuudka xaqaahi waa mid raxmad badan oo khalqigiisa u naxariista. Waa hadal la fahmayo. Laakiin Allah oo qura waxna aanad ka horaysin, waxna aanad ka dambaysin, kelideed macna ma tusinayso, kalaam mufiida maaha. Wakadalika inaad tidhaahdo waxa weeyaan Allahu rabbi waa dikri, lakiin magac qura ama damiir qura ama xaraf qura in lagu celceliyaa waa min albidac almuxdatha fi dikri illah, waa bidcooyinka dikriga Ilahay dadka qaarkood ay ku soo dareen, waana arrin meelka dhac weyn Ilahay subxana wa tacaala ku ah. Waman qaala dalika lam yataadab maca Allah, qofka sidaa yeelaa Ilahay kama edebsan. Nebi Maxamedna calayh salaatu wasalaam sidaa Ilahay uma xusi jirin. As'al allaha alcadiim raba alcarshi alkariim an yajcalana min adhaakiriina lahu dikran kaiira. Ilahay baan subxana wa tacaala inoo weydiinaya dhammaanteen inuu inaga dhigo kuwa Ilahay in badan xusa, xuska Ilaahayna carabkooda had iyo jeer ale uu ka qoyan yahay. Ilahayna nolosheenna ha ku wanaajiyo, quluubteennana ha ku xasiliyo bilikhaari min dikrih. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.